Ilaalada xeebaha Sbain ayaa badda ka soo badbaadiyey ugu yaraan 400 oo muhaajiriina habeenkii xalay ahaa, kuwaas oo heehaabayay meel ka baxsan jasiiradaha Canary. 428 muhaajiriina ayaa ku yimid afar doonyood oo kala duwan jasiiradaha Tenerife, El Hierro iyo weliba Fuerteventura habeennimadii xalayto. Tobanaan kale ayaa la arkayay iyaga oo caawimaad ka helaya xubnaha laanqeyrta cas ee jasiiradda Gran Canaria. Aroornimadii hore ee saaka, jasiiradaha Canary waxa ay la halgamayaan soo galootiga dhowaanahan baa ku soo qulqulaya, kuwaas oo la qorshaynayo in laga soo raro jasiiradaha qaar sida El Hierro iyo weliba taasoo aad u yar oo aan haysan baa la leeyahay kaabayaal ay ku dejin karto dadkaasi qaxootiga, waxaana la geynayaa jasiiradda weyn ee Tenerife. Muhaajiriinta soo gooshaya badda Sbain ayaa kor u kacay shan meelood meel sanadkan marka la barbar dhigo sanadkii hore, iyadoo in ka badan 3500 oo qof ay gaareen jasiiradaha Canary bishii hore, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya cimilada oo yara wanaagsan iyo badda oo degan. Tirakoobka rasmiga ah ayaa sidaasi lagu sheegay.